Walaalkay Cabdicasiis, aad waa mahadsan tahay adigay bahda telefishinka caalamiga ee SMS TV. Tababarka waxa uu ku saabsan, Cabdicasiisow, sida wariyaashu doorashooyinka xasaradaha iyo waxyaabaha markaasi keeni kara looga hortegi lahaa. Wuxuu u socday 2 maalmood, maalin tababar loo siinayay, sidoo kale maalin markaasi uu jiray panel discussion oo markaa wariyaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa loo qabanayay tababarka. Waxa uuna tababarkaasi aan rajeynayna wax badan uu ka bedelo arrimaha ka dhalan kara ama conflictyada abuuri karaan doorashooyinka. Wax badanna wariyaasha markaasi la fahansiiyey, in badan oo wariyaasha kamid ahaa aada ugu riyaaqeen. Maantana aas dhihi karno hanaanka wax u tabinaa doorashooyinka wax weyn oo la taaban karo ayay bulshada usoo gudbin karaan.
Waan gartay. Markaad fiiriso, doorashooyin ayaa kusoo fool leh deegaanada maamulka Galmudug, waxaa la filayaa in halkaasi ka dhacaan. Marka wariyaashii tababar ka qayb qaatay ma waxay ahaayeen wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug mise waxay ahayd dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanadaasi ka howlgasho?
Wariyaasha Galmudug ay ahaayeen oo markaas iskugu jira warbaahinada qeybaheeda kala duwan, Cabdicasiis.
Waan gartay. Markaa fiiriso doodihii halkaasi ka dhacay, cashiradii ay qaateen, bal qaabka wax u socdeen, bal haddii aad noo soo koobto, maxaa laga faa'iiday oo tababarka uu daarnaa marka laga soo tago in doorashooyinka la tabiyo? Ma jiraan qaladaad iyo su-aalo la isweydiiyo oo la xiriiray qaabka warbaahintu ay u sixi karto? Dhinaca kale, waxaan ognahay in marka ay timaado doorasho in aada mararka qaarkood in laisku xagliyo oo maamulka uu gacan marsado, taasina ay keeni karto in warbaahinta aysan u suurtogelin in ay xoogo badan ay ka dhanka doorashooyinka.
Runtii maalmaha uu tababarku soconayay wariyaasha waxaa ku weheliyay tababarka xitaa qeybaha bulshada, si marka arrinta ugu sameeyaan si practicala oo doorashadii oo loo qaabka loo sameynayay iyo qaabka hadhow wariyuhu wax u tabinayay. Marka inta badan waxaa moodaa in wax badan ay ka kororsadeen oo hanaanka doorashadaasi ay u dhaceyso iyo sida markaasi maxaa la odhan jiray caqabadaha ka imaan kara, bulshada sida u falgeli karaan. Marka waxay ahaydba in inta badan wariyaasha si practical ay u sameynayeen hadhow. Marka waa ogsoontahay, Cabdicasiisow, doorashooyinka conflict badana abuuraan oo waxaa dhacdo in dowlado badan ku burburaan, waxaa dhacda in qallaaso badan oo rabshado wata ay keenaan. Marka mawduucan doorashooyinka sida loo xalin karo ama qalalaasahaasi loo yareyn karo ayuu inta badan focus ka saaraya wariyaashana. Inta badan waxaa moodaa in 20kii qof iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saxafiyiinta ka howlgasha Dhuusamareeb in badan oo kamid ahi wax badan ay korsadeen. Waxaa kaloo jiri doona magaalooyinka kale kuwo kale aan ku qaban doono oo isla mawduucyadan ah.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maadaama wasaaradda warfinta madaxa tababarada aad tahay Galmudug, ma jiraan howlo ama qorshaal ugu tala gasheen si warbaahinta madaxa banaan marka laga soo tago tan dowladda Galmudug oo aad u diyaariseen markii la gaaro doorashooyinka deegaanadaasi inaad u fududeysaan howlaha dhanka doorashooyinka, maadaama inta badan caqabad ay ku qabaan wariyaasha madaxa banaan habka loo tabinayo doorashada, ama ay dhici karto in laga hor istaago xitaa in qof musharax ah in hadalkiisa ay soo tabiyaan oo caadis la saaro, ama dhanka kale dhanka dowladda inaysan ka helin xogo badan oo la xiriira dhanka doorashada oo xilliyadaas ay tahay xilliyada aadka u adag?
Cabdicasiisow, wax badan arrintaa way xalin doontaa arrimaha ku saabsan in wariyaashu xaq u yeeshaan doorashada ay tabiyaan. Waxaan rajayn doonaa wasaaraddu qorshayaal ka sameysay, qorshayaalkaasna in badan oo kamid ah wariyaashu mid ay u riyaaqi doonaan bay tahay. Tababarada markay dhammaadaan waxay yeelan doonaan aqoonsiyo gaar ah oo hadhow lagu aqoonsanayo wariyaasha iyo stationada kala duwan ee warbaahinta ama media house Galmudug ka howlgala. Marka waxaan isleeyahay wax badan ay ka duwanaan doontaa waqtiyada hore iyo hadda.
Kaasina wuxuu ahaa madaxa tababarada ee wasaaradda warfinta maamulka Galmudug, Xasan Cabdiraxmaan Aadan, oo si toosa qadka aan ku wareysanaya markaa isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.